Annaga waxaan laga sugayaa, waxaan dee soo aragnay oo dadkuna aada noo weydiinayaan. Shalayna sii daynun bay haydoo, dee kolley dadkii in la sii daayay unbaa saameyn yeelanaysa. Markaa dadka inta badan ka hadlayey waxyaabihi soo aragnay aad iyo aad bay u yarayd. Intaana taa u gelina, waxaan u mahad celinayaa marti sharafta kala duwan ee na soo ajiibtay ee xafladdan ka soo qayb galay. Aad baad u mahadsantihiin. Mar labaadna waan mahad celinayaa. Haddii aan dib ugu noqdo, horta in annaga la xidhay oo saxaafadda la xidho, siyaasiyiinta la xidho, wax cusub maaha. Aad iyo aadna waa loogu hadlaa oo in badan baa loo hadlaa. Laakiin haddaba waxaa jira dad badan oo loo hadlo oo jeelasha ku jira. Waxaynu maqli jirnay dowladihii intii dowladdii Soomaaliya jirtay, sida dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo kale, waxyaabo faniya oo lala yaabo oo dadka lagu xidhi jiray, sida kabtan kufay ku qosla oo kale. Haddaba imika waxaa jira waxyaabo taa la mida oo annagoo saxaafaddaa xitaa la yaab nagu noqotay markii aanu saldhigga tagnay, gaar ahaan saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxyaabahaanu aragnay waxaa ka mid ah nin ku xidhan 3 bilood, Rabadaan waa 21 iyo waa 22. Waxyaabihii aanu la yaabnay eenu meesha ku aragnay bay ka mid ahay. Iminka jeelka Madheera waxaanu kaga nimi nin la yidhaahdo Xamse Garaad, wuxuu xidhan yahay muddo sanada. Ninkaasi waxaa lagu haystaa wuxuu Facebookiisa gaarkaa ku qoray wafdi ganacsataa baa tegay dalka Maraykanka. Xilligaa uu qoray waxay ahayd markii madaxweynaha Somaliland uu tegay dalka Maraykanka iyo wafdigii uu hogaaminayay ee siyaasiyiinta iyo ganacsatada isugu jiray. Sharciga Somaliland wuxuu dhigayaa qofka waxa lagu ciqaabi karaa wuxuu xeer dembi ka dhigay. Wafdigan ganacsada uu sheegayaa maqaar Jabuutiba, maqaar Jaynaha ka tegeyba, qofka wax cadba laguma hayaba. Haddaba waxaa ka jira jeelasheenna waxyaabo noocaasi u badan oo dadkii lagu haysto, qofkii yidhi Rabadaan waa 21 iyo 22 ku murmay suuqa, la soo xidhayo 3 bilood iyo 4 bilood rumaan la'aan uu iska xidhnaanayo. Waxaynu u baahannahay haddeen saxaafadda Somaliland nahay innaga in layna xidho oo cadaalad darro laynagu xidho, shaqadiinii baynu ku guda jirnaa, waxbay nagama dhimayso, ku niyad jabi mayno. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu u hadallo oo inteenna bannaanka joogtay iyo intaydan soo baxdayba ay hadhiyo habeen u hadlaan dadkaasi sida maalayacnigaa ku xidhan ee sharci darrada ku xidhan ay bulshada gaadhsiiyaan eena codkooduna meesha fog gaadhayn, inaynu hadhiyo habeen u hadallo. Inta aanu aragnay iyo inka badan oo jeelasha ku jira oonaan aragba way jiraan. Marka waxaynu u baahanay inaan dadkaasi u guntano. Isagana waxaan halkan doonayaa inaan ka xuso Cabdimaalig Muuse Coldoon oo isaguna suxafi ragcadaaya oo weliba isagu ah saxaafaddu way ballaadhantahay, dadka bulshada caawiya ee u gargaara, in isagana soo deyntiisa ay saxaafaddu ka howlgasho. Intii cod aynu ku tari karnana kolley de waxaynu cod unbay u badan yihiin, codna aynu ku caawinno. Waxaana kaga tegayaa baaq aan u diraya warbaahinta guud ahaan inay isku duubnida halkaa ka wadaan, shaqada ay qaranka u hayaanna ay dhexdhexaadnimo ku wadaan oo sidaa hore ay u shaqaynayeen ay u shaqeeyaan, oon waxa cayda la yidhaa iyo caadifadda iyo in cid la caayo la iska dayo, xaqiiqooyinka jira la ilaaliyo, hubsiimadana la xoojiyo. Aad iyo aad baa.